Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Al-Shabaab oo maanta oo kale bilowday dilka wariyaasha madaxa bannaan. Warbixin aynu kaga diyaarnay ayaad maqli doontaan.
Madaxweynaha Somaliland oo si adag uga hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kuna tilmaamay arrintaasi faragelin ka dhanaa maamulkiisa.
Dab khasaare hantiyad dhaliyey oo ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Xiise dagaal oo maanta ka taagan degmada Qoryoole kadib dagaal khasaare dhaliyay oo halkaasi ka dhacay.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya.
Ruushka oo duqeymo xooggan ka geystay magaalooyin ka mid ah dalka Yukrein.
Iyo Yuhuudda oo mar kale amartay in shacabka Falastiin ay ka baxaan Qasa.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 11-ka bisha Agost sanadka 2024. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa idinkugu waramaya Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo ah Sumay Daarsalaad. Mar kale u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Haddaynu ku bilowno, dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa maanta oo kale bilaabay dilka wariyaasha madaxa bannaan. Haddaba warbixin arrintaasi soo koobaysa waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Maanta oo kale 17 sano ka hor, 11-kii Agosto 2007-dii ayay ahayd markii maalin qura la wada dilay wariyaashii idaacaddii Horn Afrique oo magaalada Muqdisho ka howlgeli jirtay. Wariyaasha la dilay ayaa kala ahaa, Allaha u naxariistay, Mahad Axmed Cilmi oo madax ka ahaa warbaahintii Capital Voice oo bahwadaag la ahayd idaacaddii Horn Afrique, iyo Cali Iimaan Sharmaake oo isna madax ka ahaa idaacaddii Horn Afrique, sidoo kalena ka mid ahaa milkiilayaasheeda. Koox hubaysan ayaa markii hore dishay Mahad Axmed Cilmi, agaasimihii Capital Voice. Markii laga soo laabtay aaska Mahad, sidoo kale qarax la dhigay waddada dhinaceeda ayuu haleelay gaari uu la socday Allaha u naxariistay Cali Iimaan Sharmaake, halkaasina uu ku geeriyooday. Weriye Maxamed Abuukar Maada oo ka mid ahaa wariyaashii Horn Afrique, dhacdadaasina goobjoog u ahaa, ayaa idaacadda Kulmiya ugu warramay xasuustiisa maalintan madow.
Maalinkaasi aroor hore aniga ayaan shaqa ayaan u kalahanay, aniga iyo nin saaxiibka Yaxya Cali Faarax liiraa ayaa shaqadii aroor walba isku soo raaci jirnay. Subaxaasi meel ku beegan ilinka idaacadda Horn Afrique oo ku taylay gubta oo la wada garanayo ayaa meel kaga beegan dhinaca bari aan kasoo galnay. Mar aan jacdaha sidaas usoo goynay oo albaabkii aan ku beegannahay ayaa waxaan dhinaceena ka aragnay dad dhalinyaro ah oo aad u badan oo meel maqaayad ah oo aan ka cuntay jirnay iridkiisa fadhiya. Waxaan isweydiinay xilligaasi oo aroor hore ahayd waxay halkaas ka sameynaya dhalinyarada. Annagoo tuhun nagu jirin ayaan intaas sidaas u jalleecnay, aniga Yaxye ayaan kasii gudubnay dhankii, waxaan galnay iridkii maaragtay Horn Afrique. Gudaha markaan galnay oo aan wax yar shaqadeynay guda galnay ayaa waxaa iyadoo oynaysa iridka maaragtay qolka shaqada aan ku wadnay dalaq soo tiri Seynab Abuukar. Seynab ayaan weydiinay waxa dhacay oo ay la oynayso. Dareenka markaas ka muuqday oo ahaa mid aada u kacsan darteeda way inoo sheegi weyso waxa dhacay, laakiin waxaan dareemaynay xaaladda inaysa deganeen. Markaas waan ku celcelinay, mar dambe ayay si fudud waxay u tiri: "Mahad ayaa la dilay." Isla markii waa soo kala yaacnay. Haddaan meeshii aan imaanay, waxaan ugu imaanay Mahad oo maaragtay markaasi aan u malaynay inay nafta kusii daba yar tahay, laakiin markii aan la cararnay oo isbitaalka la geeyey, naloo sheegay inaysan nafba ku jirin oo waahir nafti ka haday. Markii dilkaasi uu dhacay oo runtii walaalkeen Mahad la dilay, waxaa shir deg dega isugu ken yeeray Cali, Allah naxariista, Cali Imaan Sharmaake. Waxaan ka wada hadalnay dilkaasi ujeedkiisa iyo waxyaabaha maaragtay oo loo aaneyn kara iyo hadafka laga lahaa dilkaasi ayuu aad maaragtay noogu sharaxay. Wuxuu uga hadlay dilka sida u dhacay iyo waxay maaragtay mas-uul ahaan ay ka aaminsan yihiin. Markuu aaska dhacay oo lasoo kala dareeray ayaa meel waxyar u jirta qabrigii waxaa haddana ka dhacay qarax. Qaraxaasi ayaa aniga waxaan saarnaa gawaaridii qaraxaasi ka horreeyey.
Markuu qaraxa dhacay ayaan bal istaagnay, waa dareynay gadaasheena inay wax ka dhaceen, waan fiirinay qiiqii, waxbaa aragnay, dib aan soo laabanay. Waxaaba meesha ugu imaanay haddana Mahad oo Allah naxariista Cali oo la qarxiyey oo isla goobtii isagana ku geeriyooday.
Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, asagoo ka shaqeeyey idaacado fara badan, hase yeeshee markii dambe isku bedelay nin sharqoolo wariyaasha. Xasan Xanafi Xaaji Cabdisalaan ayaa sharaxaya waxa uu ka ogaa dilalka qorshaysnaa ee lagu dilay Allah u naxariistay Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaarke.
Mahad marka la dilayay, raggii dilay qaar nin amiir u ahaa ayaa isoo wacay anoo hurdaa meel iskool ah. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala yaqaana iskoolka aan anigu ka dhigi jiray Towfiiq Brothers, anoo jiifo isoo wacay. Deeto maxaan ku rahdaa isho, wuxuu yidhi: "Niyo ninkaasaan dilnay, xabadduna madaxaan ugu dhufannay, daawacin ayaana la ii sheegay, soo warkaas hubi." Waxaan waa cerag wariyaal ah, maxaa uu karmacdaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Xasan Muuse Sabriye oo hadda in Europe, is in Europe I think, inuu Yurub jooga aan u malaynayaa. Maxaan ku rahdaa, aan wacay gebigood, cid allaala ciddii wariyo aan waco Han Afrika ka shaqeydo way ilmeynaysay. Zaynab Abuukar Maxamedan VOA hadda wakiilka waa Muqdisho ka mid ahayd, way ilmeynaysay. Markii dambe Xasan Muuse ku waceliyey. Xasan Muuse niyo waxaan ku wiri: "Wax ii sheeg, see wax u jiraan?" Deeto wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa isbitaal Madiina, Mahadna wuxuu ku jiraa saalada isbitaalka, waxaana lagu samay doonaa khalliin, halisna wuu yahay, intaasna kuuma dhaafi karaa." Soo ilmeynaya igu yidhi. Waan ka naxay mar, waan ka naxay marna, waa la yaab. Miinadii loo dhigay sida ay rabtay, sida ay rabeen ayay u noqotay. Cali ayaana meesha ku tagay. Anigu jugtaan maqlay, meel godaan ka soo baxay markaas, biyo roob, biyo fariis ah ka soo baxay. Jug aan maqlay, baawarka bareegaan u qabtay. Rafa forty waxaa saarnaa Dhoorre iyo rag lamid aha saarnaa, Maxamed Maxamuud Dhoorre iyo rag lamid aha saarnaa, iyagaana igaga horreeyey meydka Cali. Baawarkii aan ka soo degtay waa imid. Intaana meydka arag ka hor, halkan inay ahaydaan qiyaasayaa inay ka gashay miinada firirkeeda. Waxaa dhacday Mahad iraahdi Cali inuu dhintay, goobta meyd ahaan looga soo qabo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si adag uga hadlay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona ku tilmaamay faragelin ka dhan ah maamulkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa waxaan suuragal ahayn ku tilmaamay in heshiis ay dowladda Soomaaliya gashay laga fuliyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa faragelin ku tilmaamay soo jeedintii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo Jimcihii ku sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku dhammaan karo Itoobiya oo arrimaha badda kala hadasha Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay suuragal noqon doonin marna in Somaliland looga taliyo magaalada Muqdisho. Waa cadceed galbeed ka soo baxday in Somaliland looga taliyo Xamar, ayuu yiri Muuse Biixi.
Waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekadooda, oo yidhi: Waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland waxtoosa la gelin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo wasiirka Soomaaliyana taa aqbali mayso, Soomaaliya ma aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tiraahdo qoraxdiibaa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa Xamar looga talinayaa. Waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday, suurtogeli mayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo jeedka habeenada badan, cadceedda adkaysiga waa ku mahadsantihiin qarankiina soo jeedeen. Ama ku hadlaya magaca waftiga qaranka hogaaminayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Kadib khilaaf uu sababay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee marinka badda oo 8dii bilood ee u dambeysay ka dhex taagneed Soomaaliya iyo Itoobiya, Turkiga ayaa kula taliyey in Itoobiya la siiyo marinbadeed iyadoo loo marayo Soomaaliya, sidaana khilaafka lagu dhammeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wadahadal uga furmaya magaalada Ankara maalinta Isniinta ah. Wadahadalladan oo uu Turkiga dhexdhexaadiye ka yahay ayaa la sugayaa waxa kasoo bixi doona.
Faahfaahin dheeraadna waxay ka soo baxayaan dab khasaare hantiyadeed dhaliyay oo maanta ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Haddaba arrintaasi waxaa warbixin nooga soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar ku sugan.
Dabkan ka kacay suuqa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ahaa mid saameyn xooggan ku yeeshay ganacsigii ay ku haysteen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Saaka 12-kii ama 6-dii aroornimo ayuu kacay dabkaasi. Ilaa haatan lama garanayo waxa uu ka dhashay dabkan marka uu kacayay. Muddo saacado ayuu dabkaasi socday. Dabkan ka kacay suuqa ayaa inta badan waxaa la tacaalayay dadka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar iyo ganacsatada. Ugu dambeynna ay ku guuleysteen inay dabkaasi damiyaan. Maamulka degmada Jowhar ayaa soo diray dabdamis, balse aan u suurtagelin inuu dabkaasi damiyo, taasina loo aaneynayo inay booyad biyo aysan sidan dabdamiska uu maamulku soo diray. Sidoo kale waxaa jirta in khasaaro hantiyadeed oo aad u tiro badan uu geystay iyo burbur dhismooyin ku yaala suuqa bartamihiisa, kaasoo inta badan saameyn xooggan ku yeeshay dabkii maanta ka kacay suuqa magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaaga. Ganacsatada haatan khasaarada xooggan ee soo gaartay ayaa waxaa ka mid ah ganacsatada bacadlaha ku lahaa suuqa bartamihiisa iyo ganacsatada bagaashka. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada iyo dadkii ku sugnaa suuqa magaalada Jowhar ee dabka ka kacay ayaa ka warbixinaya khasaaraha soo gaaray.
Meeshaan maanta waxaa ka dhacda masiibo la soo koobi karin. Xilligou suuqa gubta xilligiisa kalaa la taagan yahay. Guryahayna annaga waxaa ku gubatay 3 makiin, 100 looroo sisin ah, masiibo rabbaani ah oo Ilaahay cirka ka keenay oon annaga aan ogayn. Waa ka gubatay 3 makiin qolalka annaga aan leenahnay. 3 makiin aa ku gubatay gurigan xalaashayna annagaa iska lahayn. 3 makiinaa ku gubatay, 100 loor oo sisina iyo saliiddii oo dhex taallana waa nooga gubatay, iyo maankaalkii 2 sano la shiidaayey.
Hanti iyo ku gubatay, Ilaahay wuxuu nagu badbaadiyey inuu naf iyo ku dhimanin, laakiin hanti oo aad iyo aad u ballaaran ku baaba'day, waan laiskugu soo gurmaday mid shacab ilaa maamul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta magaalada Jowhar waxaa ka dhacay musiibo, khaasatan suuqa loo yaqaano Haafbakaare. Waa ka xumahay dadkii ku hanti beelay. Waxaan rabaa Ilaahay inuu dhibaatadaas uu boogdhayo. Runtii aniga waxaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, gurmadka sida hagarla'aanta u baxshay.
Waxyaabaha ugu weyn oo gubta waxaa ka mid ah shalay waxay ahayd sabdiga ee dad badan sisin ayay gateen. Sisintaasi meeshaan waxaa ku aruursaneed lacag badanaa ku aruursaneed, lacag badanaa meeshaan ku jirtay. Dadkaasi oo masaakiimanka ah lacagtoodii oo maanta oo ka gubutay, hantidoodii oo ku khasaartay. Waxaan ka codsanayaa dal iyo dibid intii joogaan intii dadkaan loo soo gurmado oo meeshaan la imaado ayaan rajaynayaa oo dadkii la caawiyo.
Dhowr jeer ayuu dabkan ka kacay suuqa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, taasoo khasaare hantiyadeed uu ka soo gaaray ganacsatada ku ganacsata suuqa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Arrimahan ay waxay ku soo aadeen xilli dhibaato adag ay la daaladhacayeen dadka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haatanna ay ugu sii darsoontay in hantidii ka taalay suuqa degmada Jowharna oo dab cagta mariyey. Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigay waxyaabaha ammaanka dooriya. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay.
Laamaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Galmudug, ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen maandooriye aad u fara badan oo ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo ay sheegeen raggii waday in ay ka baxsadeen gacanta ciidanka booliiska ee magaaladaasi. Dhallinyaradan wadatay ee maandooriyaha ee magaalada soo gelisay ayaa waxa ay laamaha ammaanku sheegeen inay ka soo jeedaan dhinaca Puntland, islamarkaasina waxa ay fariin u direen laamaha ammaanka ee Puntland inay gacanta ku soo dhigaan. Taliyaha booliiska ah ee Galmudug, gaar ahaan kan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey maandooriyahan iyo qaabka ay u soo qabteen, isaga oo sheegay in laamaha ammaanka ay xogtaasi soo siiyeen dadka shacabka ah.
Howlgalkaasoo nooga yimid dadka shacabka oo magaalada Gaalkacyo degan, lana soo xiriiray saraakiisha nagala shaqeysa ka mid a. Waxayna howlgalkaas uu ahaa howlgal maandooriyaasha ah. Runtii waxaan u mahad celinaynaa shacabka siday warbixintan noogu soo gudbiyeen. Waxaan ka howlgalnay goobihii ay noo sheegeen niman hubaysan oo ku abtirsadaa reer Puntland ayaana la kugu sheegay inay qabradan soo geliyeen oo dhalinyaro ah. Runtii waa ka gaari weyne, waana qaban weyne, laakiin meelihii ay ku dejiyeen ayaan ku qabanay, waa naga baxsadeen. Waxaan la xiriiri doonaa in lasoo qabto maamulka dariskeena ee Puntland. Warbixinadooda iyo systemka ay yihiin iyo qaabka yihiin waa la wadaagi doonaa. Waxaana la soo geliyey qamriga intaan la eg magaalada, gacantaana kusoo dhignay.
Adugu markii guuleysnay inaan gacanta kusoo dhigno, waxaan u mahad celinayaa shacabkii nagala shaqeeyey iyo saraakiishii nagala shaqeysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howlgallada ku jiray. Waxaana howlgalkaas ka saacidayey ciidanka asluubta. Runtaan u mahad celinaynaa sida ay noogala saacideen in hawshaas nagala soo qabtaan, iyo ciidamada kaleo iyo saraakiisha kaloo deegaanka nala degan. Runtii waa u mahad celinaynaa howlgalkaas lagu guuleystay. Waxaan u digayaa ama mar walba baaq u dirayaa, runtii waxaan dhihi karaa war waxaan ka waantooba, war dhibaatadan idinkana naftiina uba roonaa, bulshadana uba roonaa, ka waantooba. Haddaada ka waantoobnina waxaa mari doontiin ciqaab, mid adduunyo iyo mid aakhiraba. Ciqaabta adduunyo waa inaad martid xarag, ganaax iyo maalkaagii oo khasaaray. Runtii ku faa'iidi maysa hadduu Ilaahay idmo. Annaguna waa ku dabagelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Shacabka guryahooda aad gelinaysiin ayagaa soo sheegi doona, annaguna gacan biraa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Adiguna waa ku khasaari doontaa adduunya aakhiraba. Inta marka aad khasaari laheed, aakhirana khasaare ay kuu jiri laheed, adduunyana aadan waxba ka faa'iideyn, waxaan leeyahay ka waantow faraha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warar dheeraad waxa uu ka soo baxayaa dagaal maanta ka dhacay degmada Qoryoole kadib markii maleeshiya beeleed halkaasi ay ku dagaalameen. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xiisada dagaalkaasi weliba halkaasi uu ka taagan yahay. Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in saaka aroortii hore uu halkaasi ka dhacay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed in muddo ay isku horfadhiyay gudaha magaaladaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, wuxuuna soo gaaray muddo hal saaca, iyadoona markaasi la sheegay inuu sababay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Weli waxaa la maqlayaa xaafadaha qaar magaalada Qoryooley rasaas goosgoos oo u dhexaysa maleeshiya beeleedka ku dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan, waxaana magaaladaasi muddo 2 bilood ah ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo markaasi deegaanka wada degta, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay isku dayeen in ay xal ka gaaraan arrintaasi. Hase yeeshee ilaa iyo haatan waa lagu guulaysan layahay sidii loo damin lahaa colaadda ka taagan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiya beeleedkan ay isku haystaan maamulka degmada iyo sidoo kale awood qaybsiga degmadaasi, waxaana la sheegayaa in guud ahaanba uu istaagay ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii magaalada Qoryooley, iyadoona markaasi maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Qoryooley ay wadaan waawaantii lagu dhexdhexaadin lahaa maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya degmada Qoryooley ee gobolkaasi. Khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo muddada 2da bilood oo ku dagaalamayaan labada maleeshiya beeleed degmada Qoryooley ayaa la sheegayaa in uu kor u dhaafay ilaa tabaneeyo, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay dad aad u tiro badan. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay dagaal beeleedyo u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona colaadaasi deegaanada qaar lagu guulaystay in xal waara ay ka gaaraan. Waxaana magaalada Qoryooley muddo 2 bilood ah ku dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo isku haysta awood qaybsiga magaaladaasi, waxayna saameyn ku yeesheen isku socodka iyo dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka.
Halkaa warkaasi kala socotaana waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa mar kale amray in shacabka Falastiin ay isaga baxaan magaalada Khan Yunis ee marinka Qasa, taasi oo ka mid ah magaalooyinka ay sida weyn uga dagaalamaan Xamaas iyo Israa'iil. Militariga Yuhuudda ayaa ku amray shacabka inta ku harsan Khan Yunis inay u wareegaan koonfurta Qasa. Yuhuudda ayaa wado gumaad iyo barakicin joogto ah oo ay ku hayaan shacabka Falastiin, iyadoo shacabka Falastiinna ay wajahayaan xaalad aada u adag. Barakicintan cusub ayaa imaaneysa iyadoo Yuhuudda ay duqeyn ku dileen in ka badan 100 ruux saacadihii lasoo dhaafay.
Ugu dambeyntiina qaraxyo ah ka dhacay bartamaha iyo bariga magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee AFP, kadib markii ciidamada cirka Ukraine ay sheegeen in gantaalo Ruushka ahi ay ku dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Kiyef. Nin 30 sano jir ah iyo wiil uu dhalay oo 4 jir ah ayaa lagu dilay degmada Brovary oo u dhow caasimada Ukraine intii uu socday weerarka dhacay, sida ay sheegeen ciidamada gurmudka. Saddex qof oo kale oo uu ku jiro ilmo yar ayaa si xun u dhaawacmay. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka socda gobolka Kursk ee dhaca xadka wadamada Ruushka iyo Ukraine, iyadoona kumanaan kun oo ruux ah laga saaray gobolada u dhow meelaha uu dagaalka ka socdo.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.